Munaasabadda qalabka caafimaadka lagu guddoonsiinayay maamulka isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha fulinta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, ururada bulshada iyo shaqaalaha caafimaadka. Waxaana maanta lagu qabtay isla isbitalka magaalada Cadaado. Cali Siciid Ibraahim, madaxa hay-adda CBD oo qalabkan caafimaad isbitalka gaarsiisay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan meesha uu ka yimid, isagoo xusay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan horumarinta caafimaadka deegaanka.
Qalabka aan keennay halkan, hay-adda CBD ayadu runtii ma aysan keligeed ma aysan keenin. Waxaan iska kaashanay hay-ado kale oo specially waxaa qalabkaas ku deeqay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka bixisay, isbitaalka Cadaado ugu deeqday. Markaan annagu assessmentiga sameynay oo aan u gudbinay, ayaga ayaa runtii qalabkaas keenay oo dadka reer Cadaado ugu deeqay. Annaguna qeybna waan ka qayb qaadanay, transportigii lagu keenayna waan bixinay. Sanad buu qaatay in la keeno. Marka meel fiican baan joognaa. Hadda dhismahan aan hor fadhino laftigiisu ma jirin sanad ka hor.
Dr Daahir Cali Abtidoon, agaasimaha isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado, ayaa ka mahad celiyey agabkan caafimaad ee maanta lasoo gaarsiiyey isbitalka, waxaana uu sheegay inuu ku soo aaday waqti baahi weyn loo qabay.
Qalab aada u qiimo badan oo isugu jira waxyaabo badan, qalabkaas oo ka kooban waxyaabahan soo socda, ilaa iyo 21 waxyaabood. Midda ugu muhiimsan ama ugu qiimaha badan, sida aan nii sheegnay, mar dambe ma dhici doonto qof adoo ka cabsi saaladeena markaa soo geshid inaad ka naxdid saalada sariirta taal. Sariir aada u qurux badan oo laba sariira oo yacni standard oo caalamiya wadato, oo hadda aan la dhihi karaba xaaliyan inaysa oolin gobollada Soomaaliya oo dhan. Indhihiina waa ku arki doontaan. Hadda Ilaah khayr ha siiyo madaxda CBD, waxay noo keeneen saddex sariir oo dhalma iyo tii hore afar. Waxaan dareemaynaa inay tahay maanta maalintii ugu dambeysay ee hooyada ku nool deegaankan ee dhulka ku dhasha ama joodari ku dhasha. Hadda xaaliyan wheelchair, laba wheelchair baa jirto oo la keenay isbitaalka. Labada wheelchair waxaa loo isticmaali doonaa hooyadii markay dhasho oo sariirta ay ku dhasha laga soo qaaday, lagu geenayo sariirta ay jirto. Ma dhici doonto mar dambe hooyo meeshaan ku dhashay oo gacanta lagu qaaday ama hooyo dhiigbaxay soo imaato lasoo qaaday oo gacan lagu qaaday. Dressing set ama tii dhaymada, qalabka dhaymada oo laba ah, examination lamp ama nalka loogu talagalay qalliinka oo laba ah.
Wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey uu soo kordhayay horumarka laga sameeyey caafimaadka deegaanka, laakiin ay weli jiraan tuulooyin badan oo meel hoose maraya, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii sare loogu qaadi lahaa adeegooda caafimaadka.
Isbitaalkan taariikhdiisa wax badan baa laga soo sheekeeyey. Sida runtaa, sida rag hore ka hadleen, meelo badan iyo dad badan oo iskaashaday ayuu galabta meesha uu joogo ku yimid. Waxaan rabaa inaanu maskaxda ku qabanno in deegaankan Ximan iyo Xeeb waa deegaan aada u ballaaran, magaalooyin fara badan oo population aada u fara badanna ay ku nool yihiin. Qaybo badan oo ka mid a way ka qayb galaan, way ka howlgalaan MCH iyo waxyaala lamid a, laakiin magaalooyin badan oo population badan oo Ximan iyo Xeeb ka mid ah oo waxaa jira aan MCH na maca lahayn, wax caafimaad ka jirin aan jirin. Si runta wax aada looga xumaado. Waxaan jeclaan lahaa marka inaanu deegaamadaas ballaaran maskaxda ku qabanno, dhammaanna sidii wax looga qaban lahaa aan kulligeen u wada gurmano.
Qalabka caafimaad ayaa wax weyn ka tari doona hawsha isbitalka, gaar ahaan qaybta haweenka oo aada u dayacneed inta aan maanta la qalabayn. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.